Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Halkani waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa warar kala duwan oo markaasi soo gaaray warqabadka warbaahinta Hiiraan Weyn oo ku aadan arrimaha dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada Ahlu Sunna iyo sidoo kale xogo dheeraad ah oo kasoo baxaya la wareegitaankoodii maanta ee magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Balse intaas oo aan ka hormaray ee madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, gelinkii dambe ee maanta waxa uu si degdeg ah ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Warar aanan la xaqiijin karin sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad ee booliiska gaarka ee tababaran ah dhankooda loo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo qayb ka ah qaaditaankooda howlaha xaqiijinta ammaanka magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada. Warkii ugu weynaa ee soo dhacay gabaldhicii amaba gelinkii dambe ee maantan waxa uu ahaa in ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay la wareegeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Ahlu Sunna la wareegitaankoodii waa ay ka hadleen, waxaana ay sheegeen amaba awaamiirta ay saareen waxaa ka mid ahaa in wax dayuurad sida ciidan iyo sidoo kale hub aysan kasoo degi karin garoonka dowladaha ee magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna dhinacooda waxa ay sidoo kale ay sheegeen in la wareegitaankooda Guriceel aysan ka dhignayn in Galmudug ay isaga baxaan amaba ay dagaal ay la geli doonaan. Ahlu Sunna Wal Jamaaca waxa ay sheegeen in Galmudug uu yahay maamul jira, isla markaana ee Ahlu Sunna cadowgooda iyo cadowga Galmudugba uu yahay Al-Shabaab, waa sidii hadalka u dhigeen, isla markaana duulaan Galmudug ku socda iyagoo aysan ahayn. Isu soo baxa bulshada daawadayaal, marka aynu ka nimaadno Guriceel, ma jirin ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug oo militari ah amaba ee kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku sugan, boliis ilaaliya xarumaha saldhigga degmada iyo si guud ammaanka magaalada ayaa ku sugnaa. Taliyihii ciidamadaasi iyo sidoo kale ciidamadii uu hogaaminayaba waa ay isaga baxeen saldhiggii ay ka arrimineen, iyaga oo dhinaca koonfureed kaga baxay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waqtigan aan idinla hadlayno, Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo shacab badani ay taageero u muujiyeen galabta ayaa ku sugan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Lama oga madaxweynaha Galmudug ujeedka rasmiga ah ee markaasi degdega ugu laabtay Dhuusamareeb iyo tallaabooyinka uu qaadi doono maamulkiisa uu isagu hogaamiyo. Wararka ee aynu helayno ee hoosena waxay sheegayaan in haddii ay dhab ahaansho noqoto ciidamada ka tirsan Haramcad ee loo qaaday Dhuusamareeb aysan ka qayb noqon doonin dagaal lala gala Ahlu Sunna Wal Jamaaca, balse difaacid iyo ammaan adkeyn loo geyn doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dhinaca kale, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ka hadlay xiisadaha iyo sidoo kale dhaqaaqyada ka jira deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, waxa uu sheegay in derisnimada ilaaliyaan islamarkaana maamulka Hirshabelle uu nabadeynta Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo sidoo kale maamulka Galmudug haddii waxa la isku hayay siyaasadda ay markaasi qayb ka qaadan doonaan sidii loo heshiisiin lahaa. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuled dhankiisa bartiisa Facebook oo qoraal uu ku daabacay waxa uu soo dhaweeyey go-aanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee ah in aysan dooneynin in ay dagaal la galaan maamulka Galmudug, balse mowqifka ay ka wada mideysan uu yahay la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, dhankiisa waa uu ka hadlay, waxaana uu ku baaqay in xasiloonida lagu dadaalo islamarkaana dagaal dhexmar Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo sidoo kale maamulka Galmudug si weliba oo looga baaqsan karo la sameeyo. Haddaba daawade, sidee looga baaqsan karaa dagaal dhexmar Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug iyadoo dhaqdhaqaaqe iska soo jeeda ka socdaan deegaano ka tirsan maamulkaasi? Fikirkaaga faallada inoogu reeb. Waa mahadsantahay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.